يبيت الحزن مفترشا فؤادي، ودمع العين مني في ازدياد، وأحداث تعكر صفو يومي، وليلي قد تطاول بالسهاد. سمعت اليوم أخبارا تهول، سمعت الطعن في حبر البلاد. أصدق ما سمعت أم أن هذا من الأحلام في زمن الرقاد؟
Bismillah, caga yare, ma ogi wax dood ah oo arrintaa ka jirta, ma ogi. Muxaadarada in la iclaamiyey oo ku tala gashanahay unbaan ogahay, laakiin wax dood oo aan ogsoonahay maba jirtaba.
Sheekh Cabdulqaadir Sheekh Maxamed Sheekh Somow oo ka mid ah culimmada magaalada Muqdisho ayaa goordhoweed noo warramayey. Wuxuu sheegay in muxaadaradaas ay habaabin tahay, sidaas daraaddeedna dadka aanay tegin. Marka dooddaas maxaa kaga jawaabaysaa?
Muxuu cuskaday?
Wuxuu leeyahay shiikha wuxuu aad u taageeraya afkaarta xag jirka, marka isagoo afkaartaas taageeraya in uu haddana muxaadaro Muqdisho ku qabto waa khalad weyn.
Hadda wadaadku waxaan u malaynayaa war buusan hayninba, nin hurdo ka soo kacayba adduunka lama socdo miya? Afkaarta uu ka hadlahayo hadday tahay middan qoladan qullaadii iyo xajirka ay qabaan, dadka keliya la dagaalamay annagaan ahayn ilaa bilowgii ilaa dhammaadkii, halis badan u galay, naftooda khatar loo geliyey, culimadiinadii baa lagu laayay sida la ogsoon yahay. Marka wuxuu ka hadlaya ma garanin, malaha wadaadku wuxuusan la soconin waxa jira iyo mawaaqifta ee culimada, iyo hadduu nin dee aqoon diineed leeyahay adduunka hadda jirana uu la socdaay. Waxaan u malaynayaa sidaa inuusan u hadleen, laakiin waxaan u fahmay uun wadaadaan wax la socon.
Waxyaabaha uu kugu eedeynaya waxaa ka mid ah in afkaar iyo fatwo aad soo saartay dadkiisii lagu laayay, gaar ahaan suufiyada.
Wallaahi walaale, ma ogi aniga suufiye fatwatay ah lagu laayay iyo khudbatay ah ma ogi. Wuxuu u baahan yahay inuu keeno meesha aan aniga ku idhi suufiyada ha la laayo ama dariiqooyinka ha la laayo ama waa gaalo si jumlo iyo duuduuba gaalo diinta ka baxday weeye. Meeshaan ku idhi isagaa looga baahan yahay haddii warkaasi uu ka sugan yahay meesha iyo xilliga aan idhi inuu sheego loo baahan yahay. Aniga waa la yaqaanaa afkaartayda, waa la yaqaanaa qanaacaadkayga, waa la yaqaanaa dadka waxaan u sheegana waa la yaqaanaa, waa wada duuban yahay, ummadduna way ka warhaysaa. Marka wadaadka isagaa looga baahan yahay inuu sugo waxa uu sheegayo.
Muxaadaradan Muqdisho aad ku qabanaysid maalinta beritaa yaad u sheegtay, yaad kala hadashay?
Dowladdu way ogtahay walaal, qabanqaabadeedana qayb bay ka tahay. Aniguna nin dalka marti ku ama ihi, dalku waa dalkaygii, meel alla meeshii ila qumanaatana waxbaan ka jeedin, masaajidaan ka jeedin, telefishinkaan ka jeedin, goobaha khaaskaa baan ka jeedin. Wixii aan maslaxa u arko oo aa garashadaydu itidhaahdo ummadda waa la wadaagaya walaale, sidaasaana dhaqan ii ahayd. Dowladduna dee wayba og tahayba, waa meesha iyadaa ka talisa dalkana, iyadaa joogta. Barnaamijkana waxa weeye ilaa iyo hadda wax dareen iyo diido iga soo gaadhay ma jirto. Marka wixii ummadda aan u faa'iidayn karno waa u faa'iidaynaynaa, waana dhaqan baynu noo ahayd walaal.
Sheekh Maxamed Cabdi Umal, ujeedka meesha aad u tagtay markii hore wuxuu ahaa inaad gargaar gaarsiiso. Marka hawshaadii markaa gudatay, soo inaad soo laabato oo saldhiggaa ku soo laabato ma ahayn intii aad muxaadara halkaa ka jeedin lahayd, maadaama ay halkaa culamo joogaan?
Adeer, dalku waa dalkaygii waaye. Haddaan tegeyna kaalmada aan gaadhsiiyey, risaaladii kaleen xambaarsanaa baan gudanaya. Beledweynan ka soo noqdon muxaadaraad ka jeediyey. Muqdishoan joogaa, telefishinka qaranka, kulamo goongooniya, kulamo guud. Ummadaydii baan la joogaa wax u sheegayaa, waajibkii saarnaa baan gudanayaa. Mana aha markii koowaad ma aha, aniga dalka Soomaalidu degto dhan baan maraa, dibadahaan u tagaa. Ummaddu waa dadkaygii, waa ummadaydii, dalkuna waa dalkaygii waay. Marka nin iga xigsan kara ma jiro dhihi karaya maxaa Muqdisho keenay, maxaase dowladdii iyo madaxdeedii baan qaybaheeda kala gedisan ee tale iyo nasiixa iyo wixii waajiba isweydaarssanaynaa, ummadda inteedii kaleaanu xidhiidhaynaa. Marka hadda wadaad si gooniya isagu u jiran hadduu jiraay hawl isaga u taalla waayo, laakiin wax yaalla maaha waddanka, ma garat.
Waxyaabaha kale ee Sheekh Somow uu kugu eedeynaya waxaa ka mid ah in suufiyada aad gaalo ku tilmaantay. Marka arrintaas maxaa kaga jawaabaysaa?
Ha sugo, xaggee baan ku idhi? Xaggee? Suufiyada iyo dariiqooyinku waa gaalo aan muslim ahayn. Isagaa looga baahanya ninkii wax sheegta, albayinatu cala almuddaci buu nebigu uri sal alay wasalam. Yacni cidda wax sheegtay Baa caddaynta laga rabaa. Wadaadka ku warceliya, waxaad tidhaahdaan waxaa lagaa rabaa caddaynta, meeshuu ku yidhi, xilliguu yidhi ayaa lagaa rabaa. Ruux wax waa iska sheegan karaa, waa iska hadli karaa, social media wax waa iska soo dhigi karaa, laakiin waxaa looga baahan yahay wixii inuu caddeeyo, ama cod ama qoraal ama inuu keenaa loo baahan yahay. Mana soo heli karayo meel anigu ku idhi dariiqooyinku dhammaan waa wada gaalo, dadka dariiqooyinkaan raacsan diinta waa ka baxeen. Sax, waa jiraan khaladaadaan ku haysanno, loo baahan yahay muxuu ahay in ummadda laga saxo, ayagaa dad kaleeto khaladaad leeyahay waa khaldantii. Masaa'ishaasi waa masaa'il u baahan in laga niqaasho, laga wada hadlo, wax la isfahansiiyo, laakiin dariiqooyinku waa gaalo meeshaan ku idhi isagaa laga raba inuu keeno.
لنعل الشيخ أرقى منك قدرا، أيا طعان في الشيخ الجواد. علوم الشيخ قد صارت منارا، وتهدي الناس أسباب الرشاد.